Qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo mas'uul waxyeelo ka soo gaartay. Halkan waa Qool Media TV. Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in qarax lagu dhaawacay mas'uul ka tirsan waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Puntland uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sida aan wararka ku helnay, gaariga uu watay sarkaal lagu magacaabo Cabdi Gube oo ka tirsan waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa qaraxa loogu xiray, waxaana gaariga uu qarxay xilli uu marayay magaalada dhexdeeda. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in qaraxa uu ku dhaawacmay sarkaalkii watay gaariga, ka oo loola cararay isbitaalka ku yaala magaalada Gaalkacyo, lamana soo sheegin khasaare kale oo qaraxaasi ka soo gaaray dad shacaba. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, lamana soo sheegin cid ay ciidamada ammaanka u soo qabteen qaraxa lagu dhaawacay sarkaalka ka tirsan waaxda wasaaradda maaliyadda ee Puntland.